الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa fadhigii labaad ee ku saabsanaa mawaaqif min hadyi salaf fi ljuudi walkarami waasakhaa. Shalay waynu soo marra qaybtii koowaad, galabtana insha Allahu tacala wixii Rabbi naga gaadhsiiyo ama aynu ka haleelayno insha Allahu tacaala ka odhanaynaa qadiyadda ku saabsan deeqdii iyo gobonimadii salafku iyo ambiyadii rusushii haddii salafka ay raacayeenba. Waa mowduuc aad iyo aad u guda ballaaran la soo koobi karin. Marka waynu xantaxantaysanaynaa, wixii kolba aan ka taaban karun baan ka taabanaynaa insha Allahu tacaala. Mahadhaduna iyo ereyga biyodhacisuna wuxuu ahaa uun in adduunyadan aan laysku sii dhibin, wixii Rabbi kuu sahlana wax laga baxsho, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala lagu kalsoonaado, yaqiintana la xoojiyo, ummaddana wixii la tari karo la taro unbuu hadalku ahaa. Alimaam Sufyaan Athawri raxmat ullaahi tacaala caleyh wuxuu odhan jiray: man zahida fi dunya malakaha, waman ragaba fiiha cabadaha, faman shaaa falyacish fiiha cabdan, waman shaaa falyacish fiiha malika. Saasuu odhan jiray. Adduunyadu ninkii ku mashquulee raadiya dalba addoon buu u noqdaa, way addoonsataa. Ninkii ka cararee iska duwa ee sahayun ka qaatay xagga Alla aadana boqor buu u noqdaa oo asagaa mulkiya. Ninkii doonaya adduunyada asagoo addoona ha noolaado ay addoonsanayso, ninkii rabana asagoo boqor ha dhex joogo. Man zahida fi dunya malakaha, waman ragiba fiiha cabadaha, falyaciish man shaaa fiiha malikan, waman shaaa falyaciish fiiha cabda. Khulaasadu intaasay ahayd. Salafkuna taasay fahmeen, tubtay ambiyadii rusushu u jeexeen bayna qaadeen. Marka waxaynu u gudbaynaa tusaalooyinkii ku saabsanaa qadiyadaas. Abuna Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, Khaliil Araxmaan, oo Abudiifaan loo bixiyey. Abudiifaan, aabbihii martida, axad wax marti soora oo dad sooriyeeya oo casuuma oo lagu soo dheelmado, lasoo hadhgalo, marti walbana toosiyo hagaajiyo ugu horreeyaa la yidhahdaa. Abudiifaan baa loo bixiyey. Kaana awala man adaafa adayfa Ibraahim baa la yidhi, axadkii u horreeyey. Kaana awala man adaafa adayfa Ibraahim Khaliil Araxmaan Abudiifaan, axadkii u horreeyey dad martigeliya ee marti soora Nebi Ibraahim baa u horreeyey calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed waxaa lagu magacaabi jiray Abudiifaan baa la odhan jiray. Waxaa laga yaabaa sida siirada ku sugan iyo taariikhdiisa inuu lugeeyo dhowr kilomitir uu lugeeyo isagoo raadinaya dad la qadeeya ama wax la cuna. Ceeb buu u arki jiray Nabiyullaahi Ibraahim keligii inuu wax cuno ama uu qadeeyo ama uu qureecdo ama uu casheeyo. Wixii Rabbi u sakhiro inuu keligii aqdaanto, keligii cuno, wuu dhibsan jiray, ceeb iyo gunni buu u arki jiray. Saa darteed hadduu marti waayo wuu lugayn jiray halkaas iyo tii ku aadahaya, wuu daqaqamahaya ilaa uunba dad socdoo marti uu soo helo oo raashinka la cuno. Dhaqanka Nabiyullahi Ibraahim uu ka tegay ilaa yowmin hada baaqi buu ku yahay ummadda Carbeed in badanoo ka mid a. Way jecel yihiin in wax la wadaago, cuntada lala cuno. Haddaa iyagoo wax gacanta ku haya aad soo marto, kaalayba inaad dhaafto waa ku dagaalamayaan. Sagiirkooda, kabiirkooda, kooda qaniga, faqiirkooda, hawsha aad bay ugu fiican yihiin. Waa dhaxalkii Nabiyullahi Ibrahim laga soo gaadhay wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa tilmaamay Nebi Ibraahim inuu martida karaamayn jiray. Hal ataaka xadiisu dayfi Ibraahiima almukramiin. Almukramiin. Culamaau tafsiir waxay yidhaahdeen malaa'igta iyadoo iskood baa dee u karaamaysnaa, meeshan waxa laga hadlahayo waa qaabkuu u karaamiyey u suuriyey malaa'igtii baa laga hadlaya oo markaa isagu insi uu moodayey. Karamka la tilmaamayno Qur-aanku intuu tilmaamay, intay axaadiisu tilmaameen, afar bay ku soo ururshay culamaau tafsiir. Waxay dhaheen karaamaynta martida la karaameeyo ama dadka markaad casuumayso la wanaajiyo afar tiir bay ku dhisanta.
Afartaa mid ka mid a haddii lagaa waayo, martimaadan soorinay, inkaar baad meesha kala kacday. Afartaa waa in lagaa helo markaad marti soorayso, dad casuumayso oo dad wanaajinayso ood sooryo dhigayso, martidaadu ay marti karaamaysan noqonayso, waa in saddex afar qodob lagaa helo. Qodobka koowaad waa bashaashat lwajhi waimbisaatuhu. Martida waa inaad soo dhowaysood wejiga furto oo rayrayn iyo farxad ku soo dhowayso, oo weji furan baa la galaaye, guri furan lama galee, ay dareemaan inaad aad iyo aad u jeclaysanayso ood ku faraxsan tahay maanta, ood fahmaysan tahay aragtidoodii iyo soo dhowayntoodii iyo inaad qada siiso maanta ay kaaga go'anta. Ruuxu asagaa markaa iska dhargayo oo qancahayaba hadduu dareemo qaabka inaad hawsha aad iyo aad u bogaadinayso ood u bogayso ood ku luga degtay ood wejiga furto ood muusootood farax wejigaadu birqo, qadadoon la gaadhin buu iska dhargayaa ninka aad casuuntay, iska dhargayaa. Weji furan. Qodobka labaad ee lagaa rabo waxaa weeye alijlaasu fii axsani mawdicin wa majlisin. Inaad martidii markaad wejigu u furtood soo dhoweysood salaantood marxabayso, aad meel wanaagsanoo wacan aad fadhiisiiso, qol wanaagsan, fadhi wanaagsan oo laga baaraandegay waa inaad fadhiisiiso. Hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahiima almukramiin wey mukramiin. Midka saddexaad waa tacjiilu lqiraa. Tacjiilu lqiraa, sooriyadii iyo casuumaaddii waa inaad soo dejiso. Suga wuu karahayaayo, suuragal maaha, ma fiicno. Wejigaad noo furtay, meel wanaagsan baadna fadhiisiisay, haddaad qadidii la daahdo waa lagu habaari. Wixii waa inaad si degdega u keento. Ujeeddadu asagay ahayd soomaa in la kulmo oo la afbilowdo oo lala foolbaxaa la doonayay. Wixii haasaawo iyo manqix iyo daahid kale ha dambayso. Wadaadaha garabka feedhaha u geli, horta saxanka hoosta ka geli, sheekhu u kaada nagadu ayagu ha yidhaahdeen. Kow, wejigoo la furo, laab furan iyo weji furan lagu soo dhoweeya martida. Labo, meel wanaagsan oo wacan oo bilan oo la fadhiisiiyo martidii. Saddex, martiqaadka oo loo soo dedejiyo. Wax raagay baa le rakuma samo. Soomaaliya baa ka mahmaaday, wax raagay hee rakuma samo. Gelley koronkorba aad siisay ninka ragga wixiisu u soo hormari durba sii. Sugaha degdegina, bariis baan soo wadaa, lag iyo lagug baan soo wadaa, alaab dhululaan soo wadaa, macdan dhibcaysaan soo wadaa. Waxaa ka fiican inaad ugaali ciiro ugu darto, durbo lagu kala tago. Ugaali ciiro intaad u xamaarsiiso lagu kala dareero. Waxa daaha ma fiicno. Marka dad la soorayo baashu waa in lagu kala baxo. Qodobka afraad ee u dambeeya waa inay kaa dareemaan cadamu takalluf, inaad iskalifto ismashaqaysa ma aha. Martiqaadka inuusan dhibba kugu hayn oo hawshu ay kala degan tahay ood qalbi ku qaaday oo hawsha dhanba iska tahay hawl caada, waa inay dareemaan. Hadday arkaan inay culays kugu tood isdhibtay ood salka iska martay oo dabarka ka jabtay, cuntadaa ka daadegi mayso, way xanuunsanayaan. Hadhowna way ka wadaadka maanta waan dhibnay leeyihi, waan dhibnay, maxaanu way ka tashanayaan. Sidii waxaan kugu dhici Qays ibnu Cubaada ku dhacdoo kale. Qays ibnu Cubaada, Qays ibnu Sacd ibnu Cubaada cafwan, Alkhazraji, ibnu Sayid Alkhasraj, waxaa la sheegay inuu ahaa ajwad alansaari cala alidlaaq. Sacd ibnu Cubaada dhale haddii ninkii waaska asaguna waxaa la Qaysow, weligaa nin kaa deeqsan ma aragtay? Weligaa nin kaa deeqsan ma aragtay yaa la yidhi. Nin kaa gobsan oo kaa deeq badan weligaa ma aragtay? Haa buuri, nin reemiya ah yaan arkay buuri iga deeq badan. Muxuu ahaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi waabaanu safar gal annagoo badan, roob baa meecdaa nugu helay, waddadii baan ka dhunnay, saan u soconnay iyo nin reemiyo meel saxara a degan baan ku baxnay, innagoo ay naga taallaba. Reerkii markaan u tagnay ninkii waa maqan yahay, islaam baa joogta. Waxaana islaanay haddii annagu reerkan ma dhaafsanin, xaggee loo socdaa, meel kale ma hayaan. Reerkii baan dul degnay. Waxay tii ninkii waa maqan yahay, bal soo dhowaada. Way soo dhoweysay. Ninkii baa mar dambe yimid.
Markuuna arkay gogol fiican buuna siiyey, hal buu noo gowracay buuri. Roobkuna waa da'aya, meel oo dhan hashii baan waxaan ka cuni karra ka cunnay. Waagii baryey yuu haddana mid labaad soo qabtay buuri. Hal labaad buu soo qabtay, qaalin labaad. Oo warhe warhe urkaadi, tii shalay baanan weli dhammaynine. Wuxuu gungun dhashay baa tihiine, anugu martidayda wax baryey ma siiyo, hilib baryey marti ma siiyo anugu. Afkiinna edab u yeela, haddii kale bilaabo hasha aan ku wado baa idin dhex qaadi. Waan aamusnay buu ihi. Hashi labaad buu gowracay, waxbay ka cuneen. Roobkii baa qaadi waaya, meelaan u soconnaan weyn. Haddana maalin kale aan sii mid saddexaad buu noo gowracay. Maalin afraad mid afraad buu gowracay. Maalin shanaad shan halaad markaan maraynaan yayaxnay buuri. Xaggana uu diidan yahay, hilibkii baa iska dhoobane. Laba halaad baa nugu filaa shantaa maalmood, shan halaad buu maraya. Wuxuu leeyahy innii laa ucimu dayfi hee albaa'ita, hilib beriyey anugu marti ma siiyo. Xaggeed ka timaadeen? Inaan isu sheegna waan diidnay buuri. Maalinkii shanaad baan Allah ku barakeeyo, waan baxaynaa, waan iska dhaqaaqnay. Intaan awrtaanna rarnay baan yaan markaan fogaanay, intaana fogaanin oo asagu ishiis ka intaan xag ka wareegnay baan islaantii lacag shantii halaad u dhiganta, ile lacag way wataan oo fida ah, oo intaan qadiyo qariirad ku xidhnay baan islaanta hoosta oga dhin. Waxaan idhahaa noo sheegin odayga, noogana cudurdaar wuu ku kaasaa. Amin barqin oo qoraxdu kululaatay oon fogaanno oon 10 kilomitr 20ba sii marayno, yaan aragnay farasna daba ordahaya oo le istaaga, gungun dhashay baa tini istaaga, iyo waran nin la qamaamahaya. Waa ninkee? Waa ninkii reemiigaa islaanta qabay ee shanta halaad nimanka u loogay ee yidhi martideeda ma siiyo, hilib bariye baryada ma siiyo. Lacagtii buu ogaaday, tii buu geeri ka xigaa. Wuxuu yidhi gungun dhashay baa taxgeed ka timaadeen, yaad ahayd horta? Warankiibuu la qamaamay. Lacagta ama waad qaadaysaan ama waa idinku jihaadi buuri, wax kalamaba jiraba, dhiiggiinaan daadinaya. Maanaad i siinaysaan buuri dad isoo martiyey, xoolaan u gowracayo loogu iyo xaq lagu lahaa lacagtii, walle aanan qaadin, waan barbarinay. Wuxuu ma rabta inaad nabad ku baxdaan? Haa, qaata lacagtii. Aysan ka ahayn midkeen unbaa maqan. Si walba intaan yeellay oo xataa awood isku daynay baan ku kari weynaybu lacagtii, waan iska qaadan lacag tagnay. Ninkaasaan arkayba nin iga deeq badan. Anugu duruufta ku noolaa haddaan ku noolahay buu wuxuu sameeyey ma sameeye. Saxaare cidluu iska degan yahay, ruuxuu haya ma jiro, geelina dhammee, lacagtii diid, dagaal iyo jihaad buuba soo qaaday. Midda kale xataa waan kartaynay, waan ka fogaanay, inta xaggee noo daba ordahaya. Maalin dhan buuna raad isu raad qaadahayay buu barqinkna qabtay isagoo faras wata. Martidu marka waa in la karaameeyo, wejiga loo furo. Dayfu Ibraahim almukramiin waa gobonnimo iyo deeq weeye. Abuna Ibraahim baa laga qaadanaya. Waa in wejiga loo furo, haye, meel wanaagsan, fadhi wanaagsan la siiyo, sooryada loo soo dedejiyo, iska lifidna aadan u muujinin. Afartaa qodob bay sooryada wanaagsan ku dhisan tahay. Iska ilaaliya marka nimanka i kaxaynayo, afartaa qodob iska ilaaliya. Nabiyullaahi Maxamed haddii Ibraahim sidaa sameeyey, wiilkiisii Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu samayn jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Anas muxuu yidhi? Kaana sala allah alay slam axsana annaas. Anas ibnu Maalik oo khawaastiisii nabiga xogtiisa hoose haysay ahaa ee u khidman jiray, u adeegi jiray baa wuxuu ku leeyahay nabigu wuxuu ah axsana annaas, aadame ka u wanaagsan buu ahaa. Waa hadal dhammaystiran dhan walba, siduu Ilaahay u khalqay, dabciguu Rabbi geliyey, gobonnimadiisa, deeqdiisa wax la arkay maa. Nabi Maxamed axad lamida lama sheegin, taariikhdu ma sheegin, mana iman doonto, mana sheegi doonto. Wa ajwad annaasi wa ashjac annaas buu ihi, dadka u wanaagsan buu ahaa, aadama axadka u deeq badan buu ahaa, noole midka u geesisan buu ahaa. Anas baa odhanaya. Xadiidka Ibni Cabbaasna waad garanaysaan fi saxiixi, nabigu wuxuu ahaa ajwad annaasi wa ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan.
Nabigu wuxuu dadka midka u deeq badan, u deeqsisan, u gacan furan, u gobsan baa. Wuxuuna u deeq badnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, xagga waxbixintana ugu badin jiray bisha Ramadaan gudaheeda. Bisha hadda aad joogtaan ee gebagabada ah ee maalinkadii 16aad maanta aad taagantihiin, maxaa idiin dhiman? 13 beri inta la hubo, wixii kalena muran baa ku jira ninkii Ilaahay ku simaba. Bisha Ramadaan buu nabiga ugu deeq badnaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: fala rasuulullah sal ly slam ajwadu bilkhayri min alriixi almursala. Nabi Maxamed wuxuu ka deeq badnaa deeqdii iyo wanaaggii iyo waxbixintan oga degdeg badnaa dabayl duulaysoo la diray. Idan gobannimo, geesinimo, deeqsinimo iyadoo loo degdego deeqda nabiga Ilaahay ku manaystay. Markii la weydiiyey maa su'ila rasul sal ly slam can shayin qatu faqaala laa. Nabigu weligii wax lama weydiinin uu heli karo ama uu awoodi karo oo maya yidhaahdo. Wixii la weydiiyo waa ka bini aadan hawshaas ma xamili karo. Kaana sal ly slam laa yudakhiru shay-an ligadin. Berri waxuma kaydsan jirin nabigu, akoon ma lahayn, bakaar u dugan ma jirin. Wuxuu helo miiskaasuu saari jiray, qaybiya intuu yaallo ayuu nabiga dhib iyo culays iyo kodol ku hayn jiray. Waa nagii shalay soo maraynin ninkii Abulqaasim Aljunayd ayaa wuxuu dhaqan ka dhigtay wax walboo la weydiiyo heli karo inuu bixiyo. Markaasaa lagu yidhi sidan maad badashid? Wuxuu yidhi atakhallaqu biakhlaaqi rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, waxaan ka dhaqan dhiganaya oo isku dayayaa sidii suubanaha inaan yeelo, wax walboon heli kara aan bixiyo haddii la weydiiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa xeedho alkharaa la yidhaahdo, intay la eg tahay afar nin baa qaadi jirta, hal nin iyo laba nin ma loodin karaan, ma hinjin karaan, koroo ma qaadi karaan. Idinku markaad martiqaadka iyo weliimooyinka waaweyn iyo aroosyaha leedihiin baa digsiga waaweyn oo markay u culisi maxaa yaa soo qaada? Hal ninoo shaqaalaha la soo kaxa, hal ninoo shaqaalaha. Xeedhada Nebi Maxamed uu ragga wax ku siiyo alkharaa baa la odhan jiray, afar nin baa hinjin jirtay, laba iyo saddex ma qaadi karaan. Yaxmiluha arbacatu rijaal. Xeedhada yaa gelaya? Rag baa gelaya, marti baa gelaysa, mudanaa gelaya, masaakiin baa gelay, fuqaro, hilib iyo xool yaa looga buuxinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam deeqdiisii waxaasuu Ilaahay xoolo siiyey oo Rabbigay ku manaysto Qur-aanka lagu sheegay in khani laga dhigay. Ilahay wuxuu keenay caa'ilan fa aghnaa la yidhi. Nabigu weligii zaka kuma waajibin calayhi salaatu wasalaam. Zakaatu maal Nabi Maxamed weligii kuma waajibin. 40 adhi ah, 30 lo'a, 5 haladoo geela, xoolaha yarkaa nabigu weli zaka kuma waajibin. Nin deeqsi ah oo aad u gacan furaa baa lay weligaa zaka ma kugu waajibtay? Wuxuu yidhi mala'tu yadii min addunya miraaran famaa tamica alcawaadilu fi iqtisaadi walaa wajabat calaya zakaatu maalin wahal tajibu zakaatu cala aljawaadi buuri. In badan baan adduunyo gacantayda ka buuxshay buu yidhi. Dadkii canaanan hayee war xoolaha yarayso, war tashiilo dhihi jirayna waa iga samreen buu inaan wax tashiilo. Famaa tamica alcawaadilu jamcu caadilin, ninka ku canaanahaya ku dhaleecaynaya weeye, war waxan tartiib war fi iqtisaadi inaan wax tartiibiyo way ka samreen buuri kuwaas. Walaa wajabat calaya zakaatu maalin wahal tajibu zakaatu cala aljawaadi buuri. Weligiina zakaatu maal iguma waajibin, geel iyo lo iyo adh iyo dahab iyo fidal zaka kama bixin. Maxaa yeelay zaka ma waxay ku waajibtaa inaan bakhaylkahayn bay ku waajibta, bakhayl bay ku waajibta zako. Nin deeqsi oo intaa isgoynaya zaka kumaba waajibtaba. Maxaa yeelay zaka waxay u baahan tahay 12 bilood inay u soo wareegto. Miyaaban ku simhayaa buuri gacantayda wixii soo galaba masaakiin iyo ahal iyo culummo iyo awliya Ilaahay baa iskale iyo fuqaro. Walaa wajabat calaya zakaatu maalin wahal tajibu zakaatu cala aljawaadi. Ibnu Hubayra wasiir buu ahaa, dowlad dhan oo taqaanona Cabaasiye la yidhaahdo oo adduun dhan ka talinaysay ayuu wasiirkeeda u qiimo badan ahaa.
Weligii zaka kuma waajibin. Salaaxudiin Al-Ayuubi, suldaankii qiimaha badnaa ee gaala kala gaabiyey, adduunna mulkiyey, lam tajib calayhi zakaatu qat. Hal maalin hanti Masar nuskeed la eg buu bixiyey. Wadaaddo u yimid oo masaakiinah iska dhibanaa, dhul Nairobi ka weyn buu siiyey oo qorooyin dhan ah oo asagu uu lahaa. Ibnu Shadaad Alqaadi Shaafici, saaxiibu Dalaa'il Axkaam, ayaa ka sheekeeyey oo saaxiibkiisi khaaska ahaa, xadaran wa safaran, lam tajib calayhi zakaatun walam ara milahu fi ljuudi walkaram buuhi. Bahashan aad leedihiin xoogo akoomaha maxaa kuu yaalla, xisaabta halkay maraysaa, waa lagu soo kala tegey. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Sayid alambiyaai waalmursaliin, afdalu khalqi illaahi cala alidlaaqi cala alraajix min aqwaal ahli cilm, ayaan weligii zakaatu maal ku waajibin. Idinkana xoogow yar markaad heshaan ba naftu idinka baxaysa. Akoonka waxa ku yaalla markuu hoos u dhaco, waad qalbi wadna fog baa ku dili, stress baa kugu dhici, hurdala'aan baa imani, kan inaad ku seexataa raadini, culaysaa soo kordhahaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a isagoo fadhiya masaajidkiisii qiimaha badnaa, yay gabadh muslimadoo ansaariyada macawis bay muddo tolayso diyaarinayso, qurux badan, si fiican ay u toshay, xanafta ay ka ilaalisay, susuubiya ay ka dhigtay sibsib, nabiga ugu tala gashay. Macawista markay dhammaysayba intay soo hagaajisay bay nabiga u keentay. Nabigoo u baahan bay la kulantay, markaasuu qaato inuu duceeyey gabadhii. Nabigu meel fogba ma tegin, intuu guriga galay buu macawistii nabigu iska soo bedelay, tii uu haystay dhammaadka ay tii cusbayd buu soo xidhay. Saxaabi saxaabadda fadhida ka mid ah ayaa, "Nabi Allow, macawistan aan rabaa, baashan laguu soo qooriyey adoo baahan oo u baahan kugu soo hagaagtay, si fiican aad u guddoontay baan rabaa anugu inaan kaa guddoomo, ayadaan u baahanahay." Nabi wuxuu yidhi, "Haye, waa ku siinhayaa." Guriguu ku laabtay, tiisi hunkayd buu nabigu soo xidhay, tiibuu u soo laabay, wadaadkii buu siiyey. Saxaabada intaas kaga go'een, mana hadli kara, nabigaa fadhiya, lama hadli karo. Markuu nabigu tegey yaa ninkii laiskugu tegey. Kufaruurisay maxaa kuu geeyaa la yidhi nabiga hawshiisa balaaya kugu dhacday. Waad ogtahay nabigu wax la weydiiyey inuusan diidayn, inuun maya aqoonin, say kaa noqotay? Nabigu gankiisa wax taabtay maxaa kuu geeyey, hunguri xumida. Wadaadkii baa la caydhsaday, intii dameer dameer caydhsadaa la caydhsaday. Wuxuu nimayo saas ma aha. Hee, wuxuu ihi, macawistan inii rajawtu barakataha xiina labisaha rasuul lah sal ly slam. Macawistan barakadeeda nabigaan ka barakeey inay jidhkiisa taabatay markaan hubsaday ayaa nabiga weydiisto, waxaan rabaa in laygu kafno buuri oon kafan ka dhigto. Nabiguna macawis waayi mahaye, iga tartiibiya buuri, waa helahayaaye. Sidii bay noqotay, wadaadka waa dhintay, ayadii baa lagu kafnay. Saxaabiga niyo wanaagsan buu nabiga ku weydiistay, nabigu waa dareemay baa laga yaabaa. Innagu hadda wadaadoo qamiiskan oon u bogay iisiiba dii lagu dhaho, wuxuu midgaan weeye adhihi, nin xunaa khariban weeye. Wadaadkaad caayaba wax ku weydiista, dhaqan xumadiisa ma aragtid. War wax kale miyaad weydi, lacag isii maadhahde, meelahana yaallaan maad soo gadatid. Hunguri xumida saad ku boodi, dhuuntaad ka geli. Nin samayn kara wuxuu nabigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam ma jiro. Midgaannimadu dhaqan xumaan ka wadaa, nasab kama wado. Baryahan damoogta waa laisku dhagahayaaye. Midgaannimo anuu haddaan sheego waxaan ka wadaa hee dhaqan xuma, sidaasayna Soomaali u taqaanaa. Hebel wuu dhaqan xun yahin baa laga wadaa. Xisaabahan kale dad muslimiin aad ku dulmaysaan waa wax shaydaan iyo ibliis idiin yeedhiyey wey. Ninkii dhaqan xun ee liita ayay Carabna u taqaanaa midgaan, Soomaalina u taqaanaa. Dadkan kale waa dad idinkoo kale walaalihiina. Nin walba ninkii diinta ku xumaadaa midgaana, ninka ku samaadana waa gob. Qadiyaddaa marka nabigu caan buu ku ahaa. Waxaa miaal kugu filan nabiga intaasoo hanti ah iyo adduunyaa Ilahay gacantiisa soo gelinayey.
Ee hal maalin 24,000 oo halaad qaybiyey maalin keliya oo geel ah. Soomaaliya weligeed isuma keenin 24,000 oo halaad meel iskuma keenin weligeed. Taariikh waxaa in Cabdilla Xasan baa mar isku maruu qolyo Daarooda jabiyey iyo qolyo Isaaq afka uu ku dhuftay, qolyo Harti iyo qolyo Isaaqa ayuu cagta mariyey. Iyaguna geel intaa ka badan bay ka dhaceen, hawowganay ka qaadeen, geelal badan baa la iska qaado lagu kala tegey, iyo gabal qariye iyo howlo badan baa jira. Nabigu markuu ree Hawaasin ree Daa'if jabiyey, geelii uu ka helay 40,000 oo neef oo adhi ah, 25,000 oo halaadoo geel ah yuu maalin keliya qaybiyey. Safwaan ibnu Umaya wuxuu yidhi: axadaan maqla magaciisa ama aan arka bidhaantiisa nabigaan ugu necbaabu, famaa zaala yucdiinii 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 ilaa uu noqday ruuxan adduunka ugu jeclaa. Maalinkaasuu nabigu 100 halaad siiyey. Markuu dhaqaaqa, war kaale kaale, 100 kale ku darso. Wuu fogaaday, ha loo yeedhu yidhi, 100 kale qaado. Wuu isdhiibay. Marka anaga sala soo sheegnaa dee hantidu iyo waxbixintu iyo deeqdu cadowgaada maxay ka dhigtaa? Xabiibka. Bakhaylnimaduna ubadkaaday cadow kaaga dhigtaa, ubadkaaday kugu dili ay kaa horkeeni. Nin baa u yimid nabigu, xoolo weydiisay maalinkaas. Markaasuu nabigu wuxuu siiyey adhi lagu qiyaasa 1500 neef oo adhi ah. Adhigii buu sii daayey, laba gollood buu buuxiyey adhigii markuu dhaqaaqa. 1500 neef oo adhi waa inta saddex tiro cidha markaad sii dayso waxaad moodi dhowr boqoloo neef bay kugu noqonaya. Adhigu wax ka fara badan markuu saa u dhaqaaqo uu fagaago oo uu kala baxo, wax ka badan dhanbac dhan buu qaranaya, buur dhan buu kaa asturhaya oo neef madax madow iyo ri cad baa ka muuqanaya. Markaasuu wuxuu yidhi, tolkiibuu u tegey, wuxuu yidhi: yaa qowma aslimuu fa ina Muxameda yucti cataa man laa yakhsha alfaaqa. Wuxuu yidhi: tolow islaama, maxaa yeele Maxamed ninka u taga wuxuu u dhiibi xooluu ku tabiico ka dharjin, sidaas sidii ruuxaan ka baqaynin dib dambe iyo faqri iyo baahi iyo amaad wax weydaa. Howlaha waa ashaytaanu yacidukum alfaqr weeye, amaad wax weydaa ama ka noqotaa, waa howla shaytaan, howla shaydaan wey. Almuhim, waxay dhaheen culummadu, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaana yucطi cataa'an tacjizu canhu almuluuk. Nabigu wuxuu bixin jiray hanti, wuxuu dhiibi jiray ama dadka u deeqi jiray deeq ay boqoradu ka cajisan oysan kari karin, boqor uusan bixin karin. Wayaciishu fii nafsihi caysha alfuqaraa baa la yidhi. Xaqiiqo wey, nabigu asaga noolal ahaan iyo qaabku u noolaanayo sidii nin saboola oo faqiiru nabigu u noolaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna wax u bixin jiray si aysan boqoradu wax u bixinin. Bini aadamtaa ma awoodo in adigu kibirto oo tadha'do ood mayacdo, waxna balbalqisa waad awoodi kartaa, aduguna baasha sanka aad ka sii dayso oo sida loo badan yahay ah. Inaad waxba bixininna waa loo badan yahay, laakiin inaad adugu shakhsiyan aad sida fuqarada u noolaato oo dabku marna kaa dama marna aad shidato oo 2 bilood aad weydo waxaad shidato, gurigaa dab aan laga shidin, biyo iyo timir mooye, oo gaajo darteed aad boggaada dhagax ku xidho, 10,000 kuna neefee aad heshana aad markaaba faraaqdo, wax la awoodi kara ma aha. Waad ogtii nabiga calayhi salaatu wasalaam gaajo darteed boggiisuu beerkiisuu dhagax ku xidhay. Caaisha waxay tidhi, bil iyo 2 bilood baa dhici jirtay guryaha annaga inaan dab laga shidin oon ku noolaanno timir iyo biyo madow. Isla maalinkaasaa laga yaabaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu qaybiyo wax malaayiin dollar ka badan. Yaa awoodi kara? Marka Anas oo arkiisa nabigu wuxuu axsana annaas wa ajwad annaasi wa ashjaca annaas, sidaas weeye. Weligiina maya ma odhan, taasaa ku tusaysa. Waxaa tusaale gaaban kuugu filan, nabigu maradulmowdkiisa uu dhimanayay yaa lacag 8 7 diinaara guriga taallay. Wuxuu rabay Cali oo meel ku maqan markuu yimaado intuu u dhiibo inuu dhaho sadaqo hebel iyo hebel kala siiya. Cali buu rabay inuu u dhiibo. Nabiga xanuunkii baa ku soo kordhay. Caayishuu ku yidhi, Caayishow, 7dii diinaar ma dhiibto, ma dirtay? Maya nabi Allow, waxaan ku mashquulay xanuunkaada, weli way taallaa.
Wuxuu ihi bixi oo u dhiib Cali, qaado Cali ha loo geeya, ha u qaybi, hebel hebel kala siiye. Nabigu markuu haddana wuu doorsoomay, markuu doorsoomoo dhacay bay Caaisha mashquushay. Haddana markuu miirsaday buu weydiiyey, nabi Allo weli way taalla, waan diri doonnaa. Galab Axad ah ayay lacagta Caaisho qaado Cali u geysay, Cali loo geeyey, Cali baa qaybiyo sadaqeeyey. Habeenkii Isniinta ahaa ee maalinkii nabigu naf bixi jiray calayhi salaatu wasalaam, oo xanuunku nabigu ku daraaday oo aad u warfaaday, laambadii saliiddii ay ku shubi lahayd ee iftiin u noqon nabiga ay ku marlin lahayd bay Caaisho weyday radia allahu tacaala canha. Maalinka nabigu naf baxaya wuxuu ka dagaalamayaa say lacagtan u ooli kartaa gurigayga, waa in la bixiyo la sadaqeeyo. Gabalkii ka dhacayna waxaa la waayey wax guriga loogu iftiimiyo. Caaisho waxay tiri gabadh dariskayga ah yaan ka soo dayn qaatay saliiddii aan faynuusta ama laambadda ku shubay in guriga ugu ifiyey markuu nabiga aan marlinayn. Maalinkana waa naf baxay calayhi salaatu wasalaam. Adduunya saasuu nabigu ka ah calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u noolaa sida fuqarada iyo masaakiinta, wuxuuna wax u bixin jiray si aan boqorro wax u bixin karin, boqorro si aan wax u bixin karin buu u bixinaya. Boqor ma awoodo hawsha ayada ah inaad boggaada beerka ku xidho oo berrina wixii kusoo aadan kaydsanin ood ummaddu u farraqdo, dadku ay yidhaahdaan islaama Maxamed wuxuu bixinayaa, wuxuu bixin sidii nimaan ka baqayn inuu baahdee. Yacni saasaa laydinka rabaa. Dhaqankaas waa dhaqankii nebigiin calayhi salaatu wasalaam, waa axadkii adduunya ugu yaqaanay, waa axadkuu Rabbi tarbiyeyey carbiyey, waa axadkuu Rabbi doortay. Wanaaggeedu waxaa weeye wasakh weeye isdhaafi, dhibanaha wax ku tar, raxiimka ka xidhiidhi, qaraabada ka xus, walaalka ka tabiinee, ahalka wax mudan, saaxiibka go'moon, ninka garab istaag u baahan, nin walba xubinkiisa ha kaa helo. Ama adugu marna iska baaho, marna ugaalida iska majiiro, mar dabka ha kaa damo, mar waxaad xidhataba aad weydid. Waa gob dhaqankeed wey. Gob dhaqankeed baa sidaa lagu yaqaanaa. Inay wax kuu bakaaraadaan oy baashu aad barkanaato waa gun dhaqankeed wey. Gob maxaa lagu yaqaanaa? Gacan furan iyo asagoo inuu baahdo, mar dabku ka damo, mar uu shito, mar uu wuxuu rabay uu waayo, utun asagoo ku taagantaho adduunka uu ka tago. Magacaa wanaagsan ee jamiilka ah Ilaahayna uu jecel yahay, ummadduna ay kugu ammaani, shaydaanna aad ku baabi'in, naftana aad kaga xoroobi baa loo baahan yahay. Gaayat lkaram waljuud Nabi Maxamed bay ku dhammaatay. Intaa yare tusaalooyinka waa baxr laa saaxiibu lahu baan kaga tegaynaa. Ragguu tarbiyeeyey ee xertiisa ah ee ardadiisa ah maxay samaynayaan? In badan baa idinku celceliyay ku daasheen arday waliba macallinkiisa ee meelun bay oga ekaadaaye, bal asxaabtiisa aan fiirino. Sayidina Abubakar radia allahu tacaala canhu asidiiq saaxibu rasuulillah, faina alqariina bilqariini yaqtadi, saaxiibkiisii khaaska ah wey. Maxabada dhabta ah la yidhi, maxabada dhabta ah ruuxa markaad si dhaba u jeceshahay oo Ilaahay dartii u jeceshahay, maxabada xaqiiqada ah laa yanqusuha aljafaa walaa yaziiduha alcataa baa la yidhaahdaa. Axadkaad si dhabo Ilahay darta u jeceshahay, goynuu ku gooyey ama qadinuu ku qadiyey kuma nacdid. Maxabadaada iyo jacaylkana iskuma dhimo mana ku nuqsaamo. Wuxuu ku siiyey ama wuxuu ku tarayna maxabadaa kuma korodho. Dad aragtay nin markuu wax ku siiyana xoogow aad sii jeclaan, markuu maalmo kuga maran aad indhahay sidaba dhigayso ma jeclid, been baad sheegaysaa, waad isku danaysanaysaan, dan baa loo wada joogaa, waa la isdugsanaya, dabaylaha la iska dugsanaya. Ee maxaba ma jirto xaqiiqa ah. Xaqiiqatu lmaxaba waxaa weeye lagu yaqaanaa anlaa yaziidaha alcataa walaa yanqusuha aljafa. Abubakr Sidiiq oo nabigu wax sii maad aragta weligiin idinku? Sidiiqu hadi alumma alcatiiq min annaar, imaamu lmuslimiina cala alidlaaq, wasiyu rasuuli illaahi sharcan.
Iska daa baashan ay turturahayaan raafidadu iyo itnaa casharadii iyo zanaadiqadu joojiyey. Ninkuu nabigu ummadda kala dardaarmay kuna ogaa weligii nabiga wax siin mayda arag, xoola uu nabigu siiye arki maysaa. Maxaa yeele waa la og yahay, iimaankiisaa la og yahay. Muxuu suubanuhu ka yidhi? Waxaa deeqdiisii iyo gobonnimada Abubakar kaaga filan nabigu intuu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa nafacanii maalun qatu maa nafacanii maalu Abi Bakr. Fabakaa Abu Bakr faqaala: hal ana wamaali ila laka ya rasuul Allah. Nabigu wuxuu yidhi: intaan noolaa 63daas sano maal wax i taray ma jiro intuu maalka Abubakar i daray. Maalka Abubakar intuu i dheefiyey ama i garab istaagay ama wax ii qabta, maal ii qabtay ma jiro. Nabigu ka yidhi: abaalka Abubakar Ilaahin baa gudi kara, anuu ma gudi karo. Abubakar halkaasuu istaagay, isagii baa ooyo, wuxuu: Nabi Allow, maalkayga iyo anuguba adigaana leh. Maalka aad sheegi muxuu ahaa? Ma waxbaan kala leenahay? Ma waxaygaan kaa xigaa? Aniga iyo aduguba, aniga iyo maalkayguba adigaana leh. Riwaayo kale waxay: Nabi Allow, ma axadaan adiga ahayn baa Rabbi igu dharqabtayba? Haddaan Rabbi ku soo diri lahayn, ma Abubakar baa jiri lahaa? Ma iimaan baan heli lahaa? Xandho adduun baa Nabi Allow ka hadlaysaa, Ilaahay baana sababkaa naar igaga badbaadiyey. Nabi Maxamed baa halkaa ka istaaga Abubakar. Cumar baa samro oo yidhi: maalin baa nabigu annagoo badan noogu yeedhay inaan wax bixinno masaajidka. Intuu nabigu ka istaago, war maanta wax baxsha, dad muslimiin oo dhibanaa buu nabigu ugu yeedhay in ay wax taraan. Qolyada waxay dhaheen: maya, ghaswadii jeeshul cusray ahayd sayidinu ha noqoto. Maalin nabigu na caraabiyey buu xathana cala sadaqa. Caraamintu maalin nabigu na caraabiyey waxay ku soo beegantay anoo maalinkaa xoogow haya, Cumar xoogow haya. Waxaa dhihi: haddaad Abubakar ka badin maalin aad ka badin doonto, maantay kuu taagantahay, hadday kuu gashay. Gurigii baan tagay, xoolahaygii baan kala barh ka dhigin, qaybna reerkaan u reebay, qaybna waan soo dareeriyey, masaajidkaan soo dhoobay. Naba Allow, waa kana wixii maantaan heli karay. Maxaad carruurta oga soo tagtay? Nus baan u reebay, haafna waa ka. Nabigu u duceeyey, khayr Allah ku siiyey buuri. Abubakar ba waxay ka dab yimid isagoo macalmareegihii soo furfuray, dusuuddii wadaa, qaadooyinka wuxuu ka tega jira, wax uu leeyahay oo ka tegay ma jiro, wixoo dhan buu keen. Nabigaa yidhi: maxaad carruurta u reebtay? Abqaytu lahum Allaha warasuulah, abqaytu lahum Allaha warasuulah, alliyi rasuulkiisaan ooga soo tegay. Maxaa ka maqan bur? Anaaba joogo xoog, anaa u shaqaynay. Waa kan nabi Allow kaxee. Nabigu kuma celinin Abubakar, uu ka qaaday. Niman xoolahoodii tulus bixin suban wuu ka diiday. Niman saxaaba ah oo hantidooda saddex meelood meel bixina maya buuri, waa ka diiday. Wathuluthu kaiir buu nabigu ka yidhi, rubuc baa fiicnaan lahayd buu idhi. Maxaa Abubakar looga diidi waayey xoolihii oo dhanba inuu soo muuruduugo oo carruurta meel cidlaa uu dhigo? Maxaa yeelay halkan waxa fadhiya nabigu og yahay calayhi salaatu wasalaam. Adoo xirow iska miskiina moogta 2000 oo shilin hayst, hadduu mid miskiina kugu dhawaaqo, kugu cabaado oo labada kunba uu kaa qaado, adoon hidaayo gaadhin yaad walbahaari. Soo sidaa maaha? Adoon hidaayaba gaadhin oo meelaha u sii socda yaad walbahaari. Waxaad ishow kabaad iskaga galan, ciid baa soo dhowey, inkaar qabuu qamiiskiibu ku dhaafiyey baad isdhihi. Markuu laakiin iimaan halkaa fadhiyo waxaas ma jiro. Innagu iimaankeennu waa jeebkeenna xaqiiqa marka loo hadlaayo. Marka xooguu jeebka wax kugu jiro, salaad fiican baa tukani, waa yar xasiloon tahay, walbahaar badan ma jiro, waa yar sheekayni, waad qosli. Jeebku markuu madho ama akoonkii eber ama imbeesadu ay eber noqoto oo telefoonka aad dirto kugu soo noqdo, walbahaar markaan buu taagan yahay. Ma tahay mise maaha? Xaqiiqadu sidaa wey, xaqiiqadu waa sidaa. Nebi Maxamed iyo asxaabtiisuna waxay ku nasan jireen oy ku farxi markuu wuxuu dhaafo, culays bay ku ahayd iyo xanuun. Waa gaadhi doonnaa. Dadku marka isku miisaan maaha. Anzilu nnaasa manaasilahum, mansilatu Abi Bakr Sidiiq axad gaadhi karaa ma jiro. Waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam iimaanka Abubakar iyo muslimiintao dhan baa la isku miisaamay, yaa xoog batay.
Miisaanka Abubakar. Muslimiinto dhan haddii kifad la saaro oo Abubakar iimaankiisana la saaro, asagaa inaga xoog badnaanaya. Bilaash looma dooranin. Maa waqara fii qalbi iyo gobonimo Rabbi ku abuuray baa yaa ku jirta. Intuu Nebi Maxamed ka mahad sheegtay Abubakar, axadu ka mahad sheegtay ma jiro, waad ogtihiin. Maalqabeen buu ahaa, dadka tanaadka ee hodanka Qureysheed buu ahaa. Suu u waday xoolihiisiibu wuxuu ku dhammay muslimiinta iyo addoommada muslimiinta ah. Waagii dambe in biilkiisa uu soo dayn qaatay gaadhay oo uu tunkiisa uu ku shaqeeyo. Hawsha uu sameeyeyna weligii kama qoomaynin, bal wuu ku faani jiray markay ay Quraysh hawsha ay ka hadasho. Wuxuu dhihi jiray, maxaan qabtay? Wixii layga baahnaa maba gudin buu dhihi jiray. Ninka gobta waxaa lagu yaqaanaa isagoon waxba la hadhin ayuu farta weli dhexda ka qaniinaa. Gunda maxaa lagu yaqaanaa? 100 shilin ay ku siisay 99kii bay ilaa maanta sheegi. Jabadan wanka kugu qalay bay ku haynaysa, jabadan wanka kugu qalay. Cumarow, qadiyadda xaajada u kala goo sida loo kala gooyo waxyaha hilibka loo kala saaro. Qisadaa waad garanaysaa beelada. Sayidina Cumar baa waa ninbaa ninay isku fiicnaayeen oo hadiye u keeni jira, wuxuu u keenay hal waaxdeed buu u keenay, hal meel ku dhacday oo la gowracay oo la waaxwaaxaystay ayuu wax fiican oo boodi u keenay, boodi u soo gooyey oo u soo iibiyey, hadiya uu keenay. Cumarna hilibka wuu jeclaa, ilaa uu nabiga uga dacwooday. Waagii dambaa ninkii bowdida hilibka Cumar u keenay iyo nin kaloo gar isku haystaa Cumar u yimid. Way doodeen, kana wax sheegtay, kana waa hadlay, waa isdifaac. Dooda markay dhammaato, yaa amiir almu'miniin, xaajada u kala bixi, u kala saar buuri sida bowdyada looga gooyo neefka geela ah. Muxuu u jeedaa? Xaajada markaad xukumaysa ha iloobin bowdyada, ha iloobin wey. Bini aadam waa iska sidaa, koob shaahi waa hore ku siiyeen ba weligood sheegahayaan. Yani gobtaasaa lagu yaqaanaa. Cumar baa ka yidhi nabiga intaasuu ka yidhi. Cumar wuxuu yidhi, Abubakar sayiduna actaqa sayidana. Muxuu u jeedaa Bilaal? Abubakar wuxuu yidhi waa uwaaskanaga. Qoys yar buu ka dhashay oo xagga tiraan laga badan yahay, reer Bani Taym. Taymi baa sayidina Abubakar, soo ma garanaysaa? Qoys tiro yar baa cinda alqurashiyiin, dadka u taqaanaan laangaabka u taqaanaan oo kale u ahaa. Laakiin hee alficaal, laangaabnimadu waa maxay? Waa bakhaylnimada, waa gunnimada. Abubakr, Cumar ba wuxuu yahay Abubakar sayiduna, Abubakar waa ugaaskanaga haddaan muslimiin nahay. Actaqa sayidana, ugaaskanaga kaluu xoreeyo, Bilaal buu xoreeyey. Gobonnimada Abubakar Nabi Maxamed baa ka markhaati kacay, saxaabana halkaasay ka istaageen, kusii mashquuli maayo. Sayidina Cumar inuu sameeyo dhaqankii nabiga oo wadadiisa uu raaco uu ku qasban yahay, waa ardaygiisii khaaska ahaa, waa ninkii diinka lagu aaminay, ushii muslimiinta lagu aaminay, siyaasadooda lagu aaminay wey. Sayidina Cumar nafsa alqadiya, tubta ay qaadeen suubanuhu iyo saaxiibkii iyo isaguna qaadi jiray. Weliba dhaqan wuxuu u lahaa wax walbo adduunyo asagu marka uu u bogo, markuu helo u bogo, wuu bixin jiray. Weligii baa sayidina Cumar wuxuu jeclaystay ma dhiganin. Shay Cumar ag yaalla ama u haysta haddaad aragto, waa shaysun u bogin. Innaguna maxaan kaydtannaa? Shaygan u bognaan kaydtannaa een jecel lahay, ka kalena maalamalaydaan ka gadannaa. Warka inaad fahanteen bay la tahay. Kaana idaa acjabahu shayun min maalihi tasadaqa bihi, saxaabaa yidhi. Ma hantidiisu wuxuu u bogay ee uu jeclaystaba wuu bixin jiray. Wa kaana kaiira maa yatasadaqu bisukar, waxaana aad u badnay Cumar inuu waxyaabaha macmacaan bixiyo, xalwada iyo malabka iyo timirta iyo sonkorta iyo waxaasuu aad u sadaqaysan jiray. Waagi dambe inama waxay ku yihiin, hadal lama daayee, Cumarow, waxa macaan maxaad u bixisaa had iyo goor? Wuxuu ihi, anigaa aad u jecel, waxa macmacaan baan aad u jeclaa. Marka wuxuu jecel yahana maxaa dhaqan u ahayd? Inuu bixiyo. Waqad qaala Allahu tacaala lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun buu odhan jiray.
Shay walba shayku u jecel yahay buu ka bixin jiray. Maalin maalmaha kamid waxaa loo sheegay dagaalkii macrakadii Jalawlaa in gaala ku jabeen, khanaa'in badan laga helay, gabdho qalanjooyina sabayaad lagu helay. Abi Muusa Alashcari waraaqo qoray, wuxuu ihi haweeney aad u quruxsan oo qiimo badan, waa ay taqaanaa dumarka qalanjooyinkan jeclahay, iisoo gad buu. Abi Muusa Alashcari madaxweyne muslimiintaa soo hadlay, wuu xulay gabdhihii khaniimada reer Yurub ee Faranjiga. Reer Faranji hadda iswaalayaan, waabanu ka shaqayn jiray, waan ka adkayne, hadday naga adkaadeene. Fuli hadduu beer kaaga dhacana kaa kici maaye, fuli hadduu ku legdo bas weeye, fuli nabarkiina lagama kacaa la yidhi. Marka gabadh lagu kala baxay buu u keenay. Gabadhii Cumar saa u fiiriyey, gacantuu qabtay, wuu arkay, wuu u bogay, wuu ashqaraaray. Ashqaraar ma taqaanaa? Aad buu ola amakaagay. Markiibuu sadaq uu bixiyey, wuu xoreeyey. Anti xuratun liwajhi illahi alkariim buuri, orod. Kaana idaa acjabahu shayun min maalihi tasadaqa bihi. Miyaad awoodaan idinku? Anuu kolley waxaa la ii keenaa aadan ugu ama aan soo iibsadan aad ugu bogo, meel khaasoon la arkaynin baan geliyaa, sayn xerta u arago, asxaabtayda u arago, xataa kuwaan dhalan ka qarsadaa. Bini aadam waa iska sidaa dabcigu, laakiin sidaa la iska rabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacan adayga iyo bukhliga ha inaga caafimaadiyo, Allah naga caafiyo. Markaasaa reer Bani Cadiy baa ka hadlay. Waxaa Sayidina Cumar oo haweenaydan tolo weligaa kuma soo marine, ha kuu adeegto oo ha kuu khidmayso oo markaad u baatana aad isku laabtide, maxaad u sii daysay? Wuxuu ihi Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wiilkiisi baa ka dhaxlay Cabdullaahi bni Cumar, waan gaari doonnaa. Aabbaha hadduu nin wanaagsanoo goba oo deeqsoo intaa isgoynayo u ahaa oo makono unguuma uusan ahayn, adna waad ku danxun baad ka raaci. Cumaan bni Cafaan, Cumaan Cafaan baa ka mid a raggii deeqda badnaa. Nebi Maxamed, Abubakar, Cumar waa idin dulmaraya, wakhtigaa igu yar. Qolyihii wax duduubahayana maalin saddexaad waa in lagu daray leeyihiin. Codsiga waynu ka tashan doonaa boorta, laakiin maanta waxaan ka gaadho aan arko. Sayidina Cuthmaan bni Cafaan Alumawi radia allahu tacaala canhu wuxuu ahaa min ajwad innaas ayuu ahaa, ka Abi Bakr wa Cumar wa Rasuuliillah. Nabigaa maalin istaagay, wuxuu ihi: bi'ra Ra'uuma ninkii noo iibiya ee ummadda u qoda falahu ljanna. 40,000 oo dirham buu ka bixiyey. Faxafaraha, 40,000 oo dirham intuu ka bixiyey muslimiinta ku sadaqaysta. Nabigaa yidhi maalin maalmaha ka mida: man jahaza jeysha alcusrati falahu ljanna. Ciidankii Tabuuk duulahaya ee wax lagu sahayn la waaya, xaggana badnaayo 10,000 iyo ka badan ba ahaa, ninkii qabanqaabiye sahaye ee hub iyo cataadba u dhammaystiray ee sahayba janna diyaar u ah. Ciidanka oo dhan buu sahayey, 20,000 oo dirham buu ku bixiyey, 10,000 oo dirhamna waa la sheegaa. Hadda waagaas dhowr milyan oo dollar bay u dhigantaa. Falahu ljanna. Nabigaa arkay maalinkuu ciidanka diyaarinayay, sahaydoodii iyo hubkoodii iyo saanadooda uu diyaarinayay, isagoo sii noqonay Cumaan oo xagga u tagaay, xagga tegaya, xagga tegaya, wax soo qaad, wax dhig, kan xoolaha sii, kan hasha ku dhaji kala. Ra'aahu jaa'iyan wadaahiba, jaa'iyan wadaahiba, isagoo sii socdo soo socdo u arkay. Markaasuu nabigu wuxuu: allahuma kfir licuthmaana maa aqbala wama adbar wama akhfa wama aclan wama asara wama ajhar. Ilaahu Cuthmaan u dembi dhaaf oo u naxariiso intuu sii socdo, intuu soo socdo, wuxuu qariyo iyo wuxuu muujiyo, wuxuu siraysiiyo wuxuu bannaanka dhigaba, wax walba, dhan walba ilah Cumar Cuthmaan u dhaaf. Ahlujanna u ahaa kulligoodba. Raggaa idiin sheeg waa alcashara almubashariina biljanna, horyaalkii muslimiinta, dirici muslimiinta weeye, waa haldoorkoodii. Bilaash marka ma aysan ummadda oomaysan noqonaa a'immo horyaal bilaash, xidigihii muslimiinta bilaash omayna noqonin. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan bni Cawf Azuhri radia allahu tacaala canhu, oo asagoo casharada ku jira maalin maalmaha ka mid a beeruu lahayo Kadiime la odhan jiray Yo 40,000 oo diinaaroo dahaba Cumaan ka siista. Cumaan baa ka iibsaday 40,000 oo diinaaroo dahaba ka siista. 40,000 oo diinaaroo dahaba qaybiya hadda idinkaa hadda intay idin noqonayso. Halkii diinaar waa 4 garaam 125 riigo wey. Waa halkii diinaar 4 garaam 125 riigo. Waxaad ku dhufataan 40,000 ku dhufta. Ii sheega intay noqoto, haddaynu kala baxaynaaye. 4.125 waxaad ku dhufataa 40,000. 165,000 oo garaamiya. Cabdullaahi, mise adiga reer Gaaris baad noqotay oo waxaa badanba ma taqaanid. Maxay noqotay, Cabdiraxmaan? Iigu dhufo inta garaami dahabka maanta uu yahay. 9,000 oo shilin meequ maraya? 9,200. 9,200 igu dhufo intaas meeqa milyan oo shilin weeye? Ya bilyan dhaha nimayo, maxay tahay malyan? Inaa meesha ka kac miyaad rabtaan? 1.5 bilyan. Bilyan. Warku hadduu caddaaday, warku hadduu caddaaday. Ya 11 milyan oo dollar wey. 11 milyan oo dollar ninka bixi ii sheegay idinku. Waad iska sheekaynaysaan, ma ogtahay? Sheekaad haysaan, sheeko haddaad haysaanna ma bixinaysaan. Ay, waxaa leeyahay bakhaylaan reerkiisu joogin hee deeqsi buu iska dhiga. Haddaa aniga isuma mari lahaydee, haddaad maanta marka la marna uu kaa dhuumanayo. Maxaa tiri, Axmed? Oo 11 milyan oo dollar beertaa kadiimu intaa ka bixiyey 11 milyan iyo 500 oo dollar weeye. 500,000 miyaa dhahdee? 500,000. 11 milyan iyo badh oo 1 bilyan iyo badh shilin Kenyaati ah ayuu beertaa ka bixiyey. Faqasamaha fi bani Zuhrata wa fuqaraa'i almuslimiina wa aswaaji الnabiyi calayhi salaatu wasalaam. 11-ka milyan iyo barhka wuxuu u qaybiyey fuqaradii reer Bani Zuhro, fuqaradii muslimiinta iyo xaasaskii nabigu uu ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Waa deeqdii ugu badnayd ee nin muslim ah uu qaybiyey maalin keliya oo saxaabi ah. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin Ilaahay u barakeeyey hantidiisa, maxaa yeele deeqsi buu ahaa. Deeqsina ma deego. Ninka deeqsi layda ma deego, ma deego, waa badbaadaa, meelunbuu ka ciftaa, Allah u forogoda. Shalaan soo marayn. Caaishaa loo sheegay iyadoo iska joogta, yaa guriga waxaa loogu keenay hanti ay la yaabto. Xitaa waxaan muxuu ahaa? Waxaa le xooluhu maanta Cabdiraxmaan bin Cawf qaybiyey, qaybtii kaa soo gaadhay nasiibkaadi weeye. Caaisha marka waxay ti nabigaan maqlay asagoo leh: laa yaxnu calaykunna bacdii ila asaabiruun, saqa allaahu bna Cawfin min salsabiili ljannay tidhi. Nabiga wuxuuna yidhi bay tidhi, aniga gadaashay idiin danqan maayo axadaan saabiran ahlu khayr ahayn. Markaan u dhintoon xijaabto sagaalkiinan dumarka, ninka idiin danqan doona ee idiin labxan doona ee idinka warqabi doona waa qolyaha saabiriinta ah. Wajacalnahum a'immatan, maxaa la yidhi? Yahduuna lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Diintan sabir iyo dulqaad bay u baahan tahay. Bakhaylnimada inaad ka sabirto, deeqsinimada waxbixinta u sabirtay kaa rabtaa. Halganku sabir buu kaa rabaa. Dacwadu iyo diinta faafin sabir bay kaa rabtaa. Dadka dhex joogooda sabir, dulqaad baa lagu nool yahay. Gobonnimana dulqaad bay ku dhammaataa. Nabi Maxamed waxaa leeyahay diinta maxaa u fadli badan? Asabru wasamaaxa, asabru wasamaaxa, dulqaad iyo wax quudhid, inaad wax hurto, inaad wax hurto, wax quudho iyo dulqaad bay diinta ku dhammaatay. Waxay tidhi Ilaahay ha ka waraabiyo Ibna Cawf min salsabiili iljanna. Aad bay ugu ducaysay Umm lmuminiin. Salsabiil janna waa biyaha dhuunta maree jannada een kugu istaagayna, xaggana macaani udgayo wey. Waxaa ka mid ah raggii deeqsiyaasha ahaa ee gacmaha isgoynayay, Zubayr ibn Cawaam Alasadi. Casharada aan wax ka sheegayna, aan wax yarun baan ka tegaynay. Wuxuu lahaa nin aad u ganacsado u ahaayoo Ilaahay waagi dambe xoolo badan siiyey, Zubayr ibn Cawaam. Nabigana hadda waad garanaysaa inay qaraabo ahaayeen. Asagana waxaa dhashay Safiya, Safiya bint Cabdimutalib baa dhashay, nin reer Cabdimutaliba weeye oo reebti loo yahay. Isagu waa nin reer Bani Asada. Xagga Khadiijana nabiga qaraabay ka yihiin oo Khadiija eeddo u ahayd, waad garanaysaa. Maalinba waxay keen 1000 nin, 1000 addoonuu lahaabaa soo shaqeey. Nin walba mushaar iyo lacag buu keenay. Waa la tiriyey, lacag balaayinay noqotay. Wuu qaybiyey, dhammaanteed buu qaybiyey. Hal shan soonkeedu inuu gurigiisa ku laabtay. Xaasisu waxay tidhi, habeen habeenba waxaa arkay isagoo fikiraya oo foorara ood mooddo in balaayo loo soo sheegay. Markaan weydiino dhowr, maxaa ku haya? Xoolo badan baa guriga yaalla, waagu wuxuu iigu baryana war ooma hayo. Inta waagu ka baryay uu qaybinayaa kodal iyo nabar ku taagan ah, waa aydin haya. Innaguna maalinkan xoogow hellaan marqaamaynaa oon farxayna oo xoogow noo kala degi iimaanku oo salaada aan tukanaynaa oo meelaha lasoo maro xoogow lasoo yar lugaynaya. Kalsoonideenna waxay ku xidhan tahay jeebkeenna. Xaqiiqadaa sidaa ah. Baashaa in laga xoroobay rabtaa, in la bedelo. Shaxaadi waxaan ku nidhaafsa waxiliga maad baratid, raxmatullahi tacaala caleyh. Shaxaadi waad garanaysaan, sheekhii Raawi Xasan ee risiiska fadhihi jiray, waagii dambena xijaabtay. Wadaad aad u qiimo badan oo jecel, aad baan u sheeg sheegaa, culummada raggan u jeclay buu ku jiraa. Yaa maalin waxaan ku nidhi markaan weydiino, 38 sano Kenya joogaa, 38 sano waa 98kii, 38 sano. Sheekh Ibnu Baas baa soo diray, ka daaci ahaan Kenya u soo diray meelaha taqriiban 1969kii inuu yimid baan u malaynayaa meelaha. 38 sano markaan ku qiyaasnay, inuu ka horreyna waa dhici kartaa. Waxaan af Soomaaliga maad baratid? Wuxuu yidhi, hal xabo af Soomaaliga markaad barato iimaanka qayb baad waayeysaa buuri. Baasaboorkii Soomaaliga ahaa baa loo saa jiray fiiso iyo deganaansho. Waagii dambe Kenyaati waa intay ku daalan, waxay dhaho mar dambe ku siin mayna, qaawo kaanaga kanaan ku siinaa, waxba kaama rabno, oo wuu diiday. Baasaboorka Kenya lagu bariyey mayuu yidhi. Waxaa le waddan ka bax waayo haddaad qaadanayn. Kama baxaay, suu joogaa wuu ku dhoofay, ku tegay sheekhu, xanuun buu dibaddaa ku aaday, meelahaasu ku xijaabtay. Baashan marka kalsoonida ah ee adduunyada aad ku kalsoontihiin eed ku qalbi degaysaan waxay baabi'inaysaa qayb iimaankay la tegaysaa, iimaankay baabi'inaysa. Waa in la bedelo. Aathaar uu Sayidina Cumar laga wariyo iyo aathaar salafka laga wariyo yuu sheegi jiray oo ninkii ratanaat alcaajim barta nifaaq baa qalbiga u dega, alaab buu ka siidan jiray sheekhu. Waa ijtihaadkiisa, hadda hawsha u bixi maayo, laakiin waxaan rabaa tusaale ka rabaa kalsoonidan la siiyey shilinka iyo xoogow nacfiga iyo adduunyada aad dhowraysaan. Alla ku xidha qalbiga, qalbigan Rabbi weyne ku xidha, Rabbulcaalamiin ku xidha, Allaha deeqda badan ku xidha, Allaha boqorka wax walba agtiisa yaallaan ku xidha. Waxaan dhaxadha adduunyo weeye, wax ka baxsha. Mar walba muslimiintu maalin maalin ka dambaysa kasii baahi badanayaan. Qaraabadii, macaariftii, ahalkii, maraakistii islaamka, masaajidii, madaaristii, wax walbaa dayacan. Haddaad isu timaadaan ka Soomaali ahaan, iska daa muslimiinta kale, wax walboo danihiinaad qabsan kartaan. Akoon gooni ood ku ururisaan, dhaqaalo ugu ururisaan masaakiinta Soomaaliyeed baad samayn kartaan, aytaamta, agoommada, garoobiyada. Masalada garoobyada wadaadka reer Qooqaana shalay igu dhagay, wuxuu yidhi reer Qooqaana hadday kugu dhagaanna xisaab baa kuu taalla. Wuxuu yidhi wadaada warka aad tidhi Soomaali garoobka way u daran tahay, far baa nooga taagan, mooshin baan ka wadnaa. Hee, haddaan Soomaalina wax garoob nooga fiican ma jiruu yidhi. Maxaa jiraa idhi? Wuxuu yidhi annagu gabadh iyo garoob waaba noosi, waan guursanaaba haddaan Soomaalina, laakiin qolyaha Carbeed iyo qolyaha reer Yurub ee Faranjiga iyo Afaariqaduba naagta garoobka waba liidaa, maba guursadaanba.
Naagtu hadday garoobowdo la furo mutallaqa noqoto, gurigun bay ku dhimanba, aabbaheed bay ku iyay ku ag dhimanaysa. Annagu haddaan Soomaalina garab iyo gabadh iyo garoobba waa noo simanta. Hebel waad ma guursato? Waan guursaday. Haye, garoob mise gabadh baa la waa la isweydiinba. Wax iina ama nuqsaano egtanaa ka leedahay maba jiro. Warka wadaadkaa reeqooqani waa runtii baan u malay. Maxay idinla tahay? Laakiin waxaan kaga badbaaday ilan la waayi maayo meelaan ka baxee. Waxaan anigu waxaan ka hadlaayay hee in ayada wax laga dago, heblo way garoobayn la daba istaago wax la tarin baan ka hadlaayay, kama hadlaynin guursi iyo guursi la'aan ay aha kaartaynin baan ku uri. Ninka Maxamed aan addoomi bale Maraykan buu ka yimid, reeqooqaan uu joogaa. Warkaa wuu fiican yahay, warkaa war fiican wey. Almuhim, adduunyadaani wixaad bixisaan baa wax idin tarahaya. Iyaduna waa sahay yar, waa xandho, waa laydinku fiirin. Dadka masaakiinta ay garoobadu kow ka yihiin wax ka tara. Dhibanuhu waa badan yahay, isbitaalladanay yaallaan muslimiinta ku baaba'ayaan, xabsiyey ku jiraan oo dhowr iyo toban kun ah oo wax dul istaagaya jirin. So halkan in looga ururiyo ma ogin maxaabiista Kenya Nairobi keliya ku xidhxidhan dhowr iyo toban kun bay noqdeen. Waa dad muslimiin, waxay ku afuraan ma haystaan, xabsina way jeebaysan yihiin. Dharkay wataan waa lagaa siibi, waxaa lagu xidhahayaa waxaadan shuqul ku lahay oon dhaxan kaa celinaynin oo injir kugu dhan oo isxuqi. Idinkuna wax idinka maqanba ma jiraba, waa isku kiin saaranta. Ciirtaa juglayn baad leedi, maxaa juglaynaya? Waaba adduunku waa rogmaday. Hawshaa ku talagala. Dadkii deeqda badnaa waxaa ka mid ah Talxa ibnu Cubaydillaahi Alfayaad. Muslimiintu waxay u bixiyeen Talxat alkhayr. Xadiis dacfi ku jira, nabiga wuxuu uhi Dalxat alfayaad, dalxihii butaaci jiray. Maba wixiisu deeq, waa webi bad bad wey wixiisu. Dalxa ibnu Cubaydillahi Taymi waa Abubakar bay isku qoys yihiin. Dalxat alkhayr, Dalxat aljuud, Dalxat alfayaad, intaasoo magac bay muslimiintu u bixiyeen. Yacni wanaagga lagugu arkay in lagugu tilmaamo waa dhaqan muslimiin. Xumaanta lagugu arkay in lagugu tilmaamana inay dhaqan noqotaa laga yaabaa. Tusaalooyin bayna leedahay fi taariikhi salaf. Maalin maalmaha ka mid uu gurigiisa soo galay, isagaan ku gabagabaynayaa, hal saac ay dhammaataan u malaynayaa. Gurigiisii buu soo galay, markaasuu waxaa aragtay gabadh oo la odhan jiray Sucda binti Cawf Almuri oo uu qabo, naag wanaagsan ahayd baa yaa aragtay isagoo walbahaarsan. Markaasay tidhi: maa sha'nuk, araabaka minii shay? Maxaa ku helay? Tidhi, ma waxaad qoonsatay baad igu aragtay aniga xaaskaada oo waad ii cadhaysanta? Fa uctibuka, aan kuu cudurdaartay tidhi. Haweeneyda gobta saasa raalliya saasa lagu yaqaanaa. Wadaadkoo dibinta qaniinsan ama foorara ama degalka laalaadinaya ama indhaha kuduudaya ama wejiga kuusahaya markay aragto, waa inaad tira: maxaa jira? Maxaa ku helay? Maxaad qoonsatay? Ma erey xun baan ku nidhi? Maxaa markaad soo gashay isha la heshood ka diday? Waxay tihi: araabaka minii shay fa uctibuk, waxaad qoonsataad igu aragtoon kaaga cudurdaartoon kaa raalli gareeyo. Maya buu idhi. Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi, waxaad tahay afa iyo arad nin muslim do wanaagsan baa tahay buu yidhi. Haddaba waxay tihi: maxaa ku helay? Waa ku qoonsaday wejigaade. Wuxuu yidhi: almaalu aladii cindii qad kahura wa akrabanii, maalkii ag yaalla waa batay, marka wuu walbahaariyey, wuu imurjiyey, kor baa igu taagan, kodol baa i haysa, korbiyo kodol baa igu taagan buuri, taasaa culays igu haysa. Waxay tihi: ma dhaqankaadii maad samays? Way taqaanaa dhaqankii lagugu yaqaanay, maad berri aroortii samays? Maxaa culaysay? Tii hee, xoolooyinkii waaweynaa soo bixi, masaakiinta berri ha dharagto, 10 halaad daadi, wixii soo horna qayb bay tiri. Maxaaba culays? Haya, dhididkii aad saydhi jirta saydh bay waa lagu yaqaanaaye, waa lagugu yaqaanaaye. Faqasamahu xataa maa baqiya minhu dirhamun waaxid. Maalinkiiba xoolihii qaywaagii ka baryay buu qaybiyey. Ayadaa waxay tihi Sucda, ninkii khaasinka kaydhayihii ama ninkii kaashiyeerka u ahaa ama khasnajiga u ahaa baan weydiiyo, xoolihii maalinka la qayb maxay dhannaayeen? Qaala 400,000, 400,000 oo dirhamo fiduu qaybiyey. Waa hal maalin wuu nafisay. Marka innagu goormaa nafisnaa?
Markay soo xarooto asna goormuu nafisahayaa? Markay baxdo. Dadkaas waxaad doonaysaan inaad isku janno gashaan, isku meel fadhiisataan, la xisaabtantaan. Ilaahayow haleeshii saxaabadu meeshay degeen baad iska leedahay. Wixii lagu degi lahaana ma wadid. Nin baa la yidhi baa Ilahay reerkeeda kuma gaadhsiiyo, ooma socdo buuri. Nin baa habaarahaya, wuxuu hebelow reerkeeda Ilahay nabad kuguma ge waaba haddaan u socdo maba u socdo buuri. Oomama socotaanba, oomama socotaan, laakiin baryada iyo niyada wanaagsan waxun baad ku helaysaane, bal iska wada. Maalinba wuxuu iibsaday dhuluu lahaaba, wuxuu ka bixiyey 700,000 oo dirham. Dhuluu lahaabuu gaday, 700,000 dirham buu ka bixiyey. Hantidii buu soo qaaday, guriguu soo dhigay, galab bay ahayde. Habeenkii buu seexan waayey. Marka islaantii baa ka sheekan Sucda binti Cawf Almuri, fabaata ariqan min makhaafati almaal bayt, fabaata ariqan min makhaafati almaal. Hurdo waa ladi waayey, cabsigu xoolaha ka baqahayo. Xataa asbaxa fafaraqahu fastaraaxa minhu bay jir. Markuu waa beristay buu qaybiyey, markaasuu ka nafisay. Innaguna markaasaan ku nafisnaa, markuu uu soo galo guryaheenno waxello oo mushaar la isku qoro, xoogu xisaabu ku hagaagaan, aad kirada iska bixiso, biilka aad dhiibto, xoogu yarood ku shaacabtana kuu soo hadho, markaasaan inagu nafisnaa aan faraxnaa. Qabiisa bnu Jaabir Asuwaa'i baa ka sheekay oo wuxuu yidhi: saxibtu Talxata famaa ra'aytu axadan acطaa lijaziili maalin minhum min gayri mas'ala. Dalxan in badan la socday, weligay ma arag buhi axad bini aadan oo Dalxa la mid ah xagga waxbixinta isagoon la weydiisan. Qoli haddii la gargaraacdo wax ka soo dhaco badan waan arkay buuri, laakiin nin deeqaya oo wax badan bixinaya isagoon la weydiisana axad kula mida Dalxa ma arag buuri. Saxaabiga ama taabicigaasaa ka sheekaynaya, Dalxa ibni Cubaydillaah, Dalxat alfayaad, Dalxat alkhayr, Dalxat aljuud, bilaash ula muusa bixin. Dadkaasaa marka awowayaasheen ah, salafkeenni ah, horyaalkeenni ah, xidigaheenni ah, dadkii inaga horreeyey in ku dayanayna ah. Dadka waa in la raaco, lagu daydo, wax la quuro, wax la huro, Ilaahay agtiisana wax la dhigto. Maa cinda Allaahi baaq, maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Halkaasuu cashirku inoo joogaya maanta in sha Allahu tacala. Wixii dhimanna sabtida ama Axadda in sha Allah.